Yaa fahmi karnaa inaan aad u faraxsan, inaan aad u faraxsannahay, inaan aad idinku mahadcelinayno caawa wada fahmi karnaa. Walaalayaal, shacbigayaga halyeyga geesigow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu nahay dad walaala ah oo wakti dheer hiil iyo hoola soo wada maray, oo xaalado badan soo maray, oo kalgacaylkeennu kusoo wada shaqaynayna maanta wejigeenna ka wada muuqda. Waxyaabahaas oo dhan ma soo koobi karno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa sida qiirada iyo sharafta iyo karaamada leh ee u guulaysan tihiin kalgacaylkeena iyo walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo kalenu sheekaysan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana sida maanta aad isku duubantihiin, sidaad aragtidiina uga duulaysaan, sida aad wax u wada doonaysaan, taa inaan ku wada shaqayno, taa inaan ku wada soconno, dhammaanteen taasaa waajib inagu ah. Waxaa inoo yaalla waajibyo waaweyn. Samirkeenna, dulqaadkeenna iyo dadaalka aynu muujno iyo inaynu Ilaahi subxaana wa tacaala tala saarno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Hadda waaba yarnahay. Waxaynu u baahan nahay maxay? Isa salaamna horta kow. Waayahay, waayahay. Annagoo ma maqlayno. Markii horena waan soo wada hadalnay, haddana gadaal baynu ka shiri doonaa. Marka shir weyn baa inoo diyaarsan, shirkaasaan isugu iman doonaa. Waxaan dhammaanteen dee aragnaa jawigu suu u socdo. Waxaan ku qiimeyn karnaa xaaladda aynu maanta taagannahay. Dadkeennii miyaa hadda wax urur la yidhaahdo gaaru meeshan taagan yahay? Miyaa wax hay'ad gaara dawliyu taagan tahay? Askar aad ka cabsanaysaan miyay taagan tahay? Away dadkaasu marka ma halkaa la wada joogaa? Ma la wada joogaa? Maxaad u maxaa meeshan ma la wada joogaa? Mise lama wada joogo? Ku dhacay bas su'aashaydii baa khaldan. Waa hagaag, intiiba sooma wada joogaan. Hal ujeediyo hal hadaf soo kuma wada iman. Sidaa ma ku wada soconnaa? Waxa inaga maqan iyo waxaan haysanaba saa ma ku wadnaa? Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta.
Istaraatiijiyadda ururka qaato un baynu ku shaqeynayna insha Allah tacaala. Marka istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha qaatay ururka maxaa ka mid ah? Maxay horey baad ula socoteen arrimahaas oo la socoteen. Ururka halkan kuma imanin, booqasho kuma imanin. Wuxuu ku yimid xaalad dheer oo soo socotay oo siyaasadeed oo wada hadal oo runtii taabanaysa xubihii halganka iyo taariikhdii laysla meel dhigay, isbeddelkii iyo jawgii iyo mustaqbalkii aynu soo marnay waxyaabihii socday ee u yimid unbuu qayb ka ahaa. Hawshu waxay noqotay inagu halgan baynu ku jirnay, halgankaan ku jirnay in ummad lagu xoreeyo dal iyo dad iyo sharaf u baaba'sanayd. Ilaa hadda way socotaa insha Allahu tacaala, si fiican bay noo soconaysaa. Markii aan dagaalamayna muxuu ahaa sabab lagu kalifayay? Waxaan noolaan maysa dad iyo dal iyo ummad burburtay baa runtii ku dagaalamayna. Dalkaaga kuma noolaan kartid, dadkaaga lama hadli kartid, kuma talin kartid, ma deganaan kartid, ma joogi kartid. Macnaa waxaas dhigyacab ficil ku samaynaya bay ahayd. Waan ka jawaabnay si sharaf iyo taariikh le baan kaga jawaabnay. Waan beenaynay aragtidii iyo hindisihii Tigrayga iyo cadowga waan beenaynay. Runtii haddana waxaan gaadhnay guul lagu naaloon karaan gaadhnay, inkastoo la odhan karin waa guushii kama dambaysta.
Waa idinka maqnaa, bal markii xogta la kala qaato yaan ogaanaynaa xaaladdu say tahay. Laakiin mar walba waxaan u taagannahay inaan xaqiijino xorriyadda iyo sharafta iyo qiyamka ummadayada. Waa inaan xaqiijino insha Allahu tacaala. Taasaan soconnaa, taasaan u socon jirnay, iyadaan ku soconaynaa waqtiga noo hadhay insha Allahu tacaala.
Waayahay.
Inaan si fiican u hanano. Waan ognahay inay jiraan caqabado iyo xanibiyo aada u culculus oo ina hor yaalla oo ina dhex yaalla oo dhinacyada jira. Intaasoo dhan waan ognahay. Anoo intaa xusuusan oo laga yaabo inaan wadda xanuun kulul haddana qaadno, hasi aan rajaynaya inaynaan dhiig ku daadinin haddii dee dadkaba ayna soo bixin. Waxaan rajaynaynaa waddada iyo hawshaas la wada galay in maanta lagu wada shaqayn doono, lagu socon doono, gacmahana la isqabsan doono. Inayna dhibaatooyinka aynu soo marnay inagoo ka faa'iidaysana burburka shacbigeena ku dhacay. Waxaan lahayn waa la dhacay, dadkeenni waa la baabiyey, qiyamkii iyo diintii baa lagu ciyaaray, dadnimadii baa lagu ciyaaray. Yacni wax noo dhaqan ma jiro. Innaga oo marka taa ka faa'iidaysanana inaan gacmaha isqabsanno, inaan walaalowno, waxaan ku fushan karnaa waajibaadka ina hor yaalla, waxaan ku fushan karnaa xilka iyo waajibaadka xaqa iyo ummaddu ay inagu leedahay. Innaga oo walaalowno, gacmaha isqabsana, kanaa hebela, kanaa ururkaa ka yimid, kanaa heer hebel ka yimid, waxaasoo dhan meel in layska dhigo. Dalkan hal dad baale, dad Soomaaliya haale oo ka dhexeeya mid sida gobollada kale ee waddamada kale waxa la kala googooye isagu malaha. Ninka Hargeysa jooga inuu Jigjiga yimaado gurya ka dhisto waxu diidaya ma jiro. Ninka jooga isha NFD, ninka jooga meesha Gaarisa, ninka jooga inuu halkan yimaado oo macallin ka noqdo oo madax ka noqdo, maal gashado, wax u diidaya ma jiro. Soomaali Jabuuti hadduu ka yimaado ma la weydiinayo sababta kusoo galay, ma la weydiin. Yacni waddanka saas ee inaga dhexeeya ee Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay, dhibaatadii loogaana loo soo maray. Dad ma wada dhimanin, Soomaaliya oo dhan dhulku uma dhimanin, laakiin dheeftiisa waa la wada leeyahay. Waxaan u baahan nahay in laga daayo wixii carqalad, kala qaybsanaan iyo khilaaf iyo gobolaysi iyo qabiil in laga daayo. Kolley annaga waan ognahay, ma aqbalayno dadka iyaga usoo baaba'ay maanta xaqdarro, qabyaalad, eex iyo in lagu tunto xuquuqda shacbiga iyo in la yaraysto ummadda iyo in halgamaagi hoos loo dhigo iyo in kiisii jooga laftiisa la riixo iyo in la yidhaahdo shalay shaqe, waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa yani bisayl siyaasadeed, bisayl wadaniyadeed, bisayl halgan baan dhaxalay waqtigii dheer. Wax noo dhaqan ma jiro. Heerkaa markuu qofku gaarana wax kale uu ka fikiri kara ma jiro. Waxa weeye see dalka loo dhisaa, see dadkiisii loo soo kabaa, see la isugu keenaa, see wax loo wada noqon karaa. Anigoo aada iyo aada u faraxsan, hadalkana ay farxaddu ii gaarsiinaysa inaan halka aan gaadho oo ila taraaraxayso, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Aada iyo aad baan xoghayaa adiga iyo saaxiibadii iga soo horreeyey iyo naftood horayaasha dhammaan, aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar kale maamulka iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo guud ahaan shaqada socota iyo dadkii waday, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idinkana. Asalaamu calaykum, wabilahi towfiiq.
Mudan Cabdikariin, su-aal baan ku weydiin anoo ila iska socona. Su-aasha waxa weeyaan, dareenkaagu maanta sidee yahay, maadaama oo dad badan ay kusoo dhaweeyeen? Maxaad dareemaysaa maanta?
Waan sheegay, dareenkaygu wuxuu gaadhay garaafkii ugu sarreeyey buu gaadhay, halkii ugu sarreeyey buu gaadhay. Waxaan ugu faraxsanahay siday wax u socdaan, waxaan ugu faraxsanahay sida dadku isku hadaf iyo niye iyo ujeeddo u wada leeyahay, tafaraaruq la-aanta iyo khilaaf la-aanta yaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Ma walaacsani, ma walbahaarsanin, laakiin waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dadkeena weliba gaar ahaan markaad fiiriso meeshan, qofku ha baahnaado, ha dhar la'aado, ha kaba la'aado, dhaxanta ha seexdo, miyuu ka cabsanayaa cidna? In la dilo miyuu ka cabsanaya? In la dhaca miyuu ka cabsanaya? In la kufsado miyuu ka cabsanaya? Midna kama cabsanaya, soo maha? Farxadda ugu weyn baa tahay. Yani waxaa weeye xorriyaddu maxay? Xorriyaddu waa waxay naftaada ku qanacsan tahay. Maaha inaad daara dheer dheer seexato, inaad dhaqaalo badan abuurto, in aad maaragtay faakahaysato maaha xorriyaddu. Xorriyaddu waa inay naftaadu qanacsan tahay. Haddii naftaadu ay qanacsan tahay, shacbigaaga naftiisu hadday qanacsan tahay, xor baa tahay. Laakiin barwaaqo kasta ha lagu jiro, hadday tiiraanyo iyo muruga ay jirto, ma faraxsanid, waa murugaysan tahay. Marka ugu dambeeyana waxaa laga yaabaa inuu dhaco wax aan horey loo sii saadaalinin. Sidaa darteed innagu waxaan kasoo gudubnay khatar badan, waxaan dhex dabaalanaynaa farxad badan. Waxaan rabnaa inaan taa un hanano. Hadduu jiro idinkaa nooga soo horreeyay waddanka, hal weliba gabdhaho aad loogu dacay jiri jiray iyo nafta horayaasha, hadday jiraan isriixriix, hadday jiraan kala iscabsigelin, hadday jirto cuqdad lagu wada nool yahay, ha la sheego. Innaga cidda isku dhiibi mayno.
Danta iyo maslaxada halganka aan ummadda u halgamayna waan wadaynaa. Ilaa hadda waxaa inala jooga maamulkii kililka, wasiiradii baa jooga, ku-xigeenadii baa jooga, madaxtooyadii baa jooga, madaxweynihii baa diyaara, ayu shay. Marka waxaan aaminsanahay 100% in ummaddu ay jawi isku mida oo farxadda ku noosha. Haddii uu jiro meelaha qaarkood dhibaatooyin iyo caqabada ka jira, waa waxaa loo baahan yahay in lasii maro xal laga wada gaaro. Haddii masiiba waddanka se uga dhacdo, maalin iyo 3 bilood iyo 4 laguma xallin karo mashaakilaadkii dhacay. Mana iloobayna xataa wixii dhacay. Ha yeeshee haddana markii aan hadalka badiyo, laba waxyaabood baa isu keen garab yaalla. Waan dagaalami karnaayo, ma kala aarsanaa? Ma iska daynaayo dadkii baaba-ayo dowlad baan dhisnaa? Soo intaa maa wax saddexaad mu jira? Intaasaynu ku wada soconaa, taas danbaanu ku wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan marka u faraxsanahay halgama, aad iyo aad baan kugu salaamaya.
Maasha Allah, aad iyo aad baan
Wasiir Jamaal, ma ugu daraysaa?
Daawadayaal, intaas ayuu waraysigii uu mudane Cabdikariin Sheekh Muuse uu inoo soo jeedinayay ee lagu soo dhaweynayay maanta magaalada Jigjiga. Intaas ayuu inoo soo waxaan insha Allah waan su-aal laba weydiinayay.
Jamaal.
Soo dhaweynaya, see u aragtaa midiyaha ku wareysanaya iyo dareenkaaga maanta ee magaalada Jigjiga iyo mudane Cabdikariin soo dhaweynaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta runtii farxad weyn oo annaga ku habboon, waliba gaar ahaan dowladda federaalka iyo deegaankaba. Waxaan helnay jawi cusub, waxaa noo bariyey waagi cusub oo ummadda Soomaalida haddaan dhib badan baan haystay. Dhibkii waxaa weeye qofna maanta waxaa weeye raggii dagaalamay oo halganka ku jiray dheeraa qaraara waa baan isla joognaa. Muhiimaddu taa waxay keentay jawigii cusub oo Etoobiya hana qaaday oo Doctor Abiy madax u ah, qof walba inuu xorriyad ku noolaado Etoobiya, democracy dhabna la hergalay, taasaa muhiim ah. Marka annagii deegaan ahaan, ummad ahaan, waa inaan soo istaagno isbeddelkan meelkaan oo wax noo hadhay ma jiro. Maanta gacmo intaan isqabsano annagoo oo ummaddeeni danteed dhibka badan baana soo gaadhay annaga daan. Dhibkaas waxaa sababay khilaafo awgeed oo dhibaatada waddankii aan garanay, laakiin maanta qof walba xorriyaddiisuu leeyahay oo raggan nafurayaal oo naftooda iyo wixii oo dhan ku waayay. Taana waxay ku timid oo systemkan haddan ka hergelinayno Etoobiya, khaas ahaan deegaankeena. Marka dhalinyaro badan oo waxbarashtay baa jirta oo inaan kor u qaadno noloshii ummaddeena sidaan u bedeli lahay, siduu halgamaa Cabdikarim uu sheegay, dhibaatadii wayna soo gaadhay, laakiin hadda waxaa loo baahaya inaan ka fikirno sidaan u dhisi karno deegaanka, si aan u hor socon karno. Arrimahaasaa noo yaala, arrimaha wax keliya aan ku dhaqaaqi karna midnimadeena aan adkaysano Soomaalinimo.
Ma u aragtaa midnimada inay muuqato maanta markaa dareenkaaga fiirsa adiga?
Wallaahi waxaa ka dhiman ma jiro. Maanta Soomaaliya way midowday, way israacday, tartiib wixii oo dhan oo wada hadal iyo intaasna wuu socday, wax hadda la bilaabay maaha maanta, laakiin waxaan joognaa heerkii la gabagabeeyey wey oo midkii tartiib ummaddii danta u ahaa annagoo dhan waanu ka midaysana, sababtaa ummaddeena waxaa weeye waxbaa laga yeelay. Maanta inaan u dhaqaaqno, u shaqeeyo oo qof walba oo tabartiis roolkiisu ka soo baxo, waddankan dhisno, horumarna meel ka hadhno. Taa weeye ballanka, wax kale meesha ma tayaalo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa waraysiga runtii muhiimka ahaa ee aan la yeelanaynay soo dhaweyntii mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo runtii si sharaf leh. Barakaatuhu. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waraysigii ayaan wadnaa aan usoo dhaweynaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee ka dhacay magaalada Jigjiga oo shir jaraa'id oo Cabdikariin ku qabanaya halkan. Waxaa dhinacayga midigtaa fadhi laba gabdhood. Waa magacaaga ku bilaabaya.
Alla, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Cali Cabdi.
Nicmo, dareenkaagu seebu yahay maanta Cabdikariin Sheekh Muuse iyo madaxdii Jooxo ayaa halkan fadhida? Seebu dareenkaagu yahay maanta?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Walaalo, dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan joogaa madaxtooyada magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo dhaweynayay oo meeshan kasoo qayb galay halgami Cabdikariin Sheekh Muuse Nafti Hore. Nafti Hore, soo dhawow baan ku leenahay. Annaga dareenkanaga iyo farxadana lama soo koobi karo. Annaga waxaan nahay gabdhihii reer Ogaadeenaya ee ay dhibaatada uga baxay wadanka gudihiisa. Waxaanu ku sugnay 10 sano ama in ka badan wadanka dibadiisa. Haddana waanu soo noqonay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dareenkanaga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Doorayaashana waa salaamaya iyo bulshada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Markaad fiiriso wixii hore iyo waxa maanta taagan, ma is leedahay ujeedadii ama hadafkii aad lahaydeen waad gaartay?
Kolley hadafkanaga annagu halgamayaasheena waaweyn baan noo qaabilsan. Waxaan dhihi karaa Waa la gaadhay qayb maya lama gaadhin, laakiin wadadeedii waa la hayaa.
Maasha Allah. Walaal, adiga magacaaga ku bilaabaya?
Magacayga waa Zahra Maxamed Xirsi baa la dhahaa.
Zahra, dareenkaagu sidee buu yahay maanta? Waxaa lasoo dhaweynaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. 3 maalmood ka hor waxaa lasoo dhaweeyey madaxda jabhadda Cabdillah Maxamed Cusmaan, xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dhammaantood halkan ay hadda joogaan. Dareenkaagu sidee buu yahay maanta magaalada Jigjiga?
100% waa la soo koobi kara ma aha dareenkayga. Sidoo hadda ay sheegtay Nimco, anoo ka maqnaa wadanka oo dalka dibadiisa ku maqnaa ilaa adigu muddo 6 sana wadankeena ka maqnaa, haddana ayaama ka hor waxaan imaanay magaalada Jigjiga. Amiran Maxamed Xuseen oo lagu soo dhaweeyey. Haddana maanta mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Nuur baa wuxuu ku sugan yahay madaxtooyada gudaha Ogaadeen, magaala madaxda Jigjiga, iyadoo cid kasta ay kasoo qayb gashay. Marka dareenka naga shucuurtanada wax soo koobi kara maaha.
Intii aad Jigjiga joogtay wax cabsigelin ah ama argagax ma dareentay?
Maya, 100% in fara badanoo dambe gudaha Ogaadeen inaan soo galo way marxaladii saamixi weli way jirtaa, laakiin hadda intaan gudaha Ogaadeen soo galay farxad aad u ballaaran baan kusoo galay. Ciidamadii macnihii joogay ee nihi booliska awal aan ka baqaynay, waxaa dhibaatada macnihii aan uga baqaynay baa gamco furan nagu soo dhaweeyey. Sidoo kale cid fara badan oo waxa weye gudaha Ogaadeen ku sugnayd cabursanayd baa gamco furan nagu soo dhaweeyey. Ilaahay inta soo soconay xawaariyo farxad iyo maxaan ku dhahay qalbi furan baan kusoo galay gudaha Ogaadeen. Sidoo kale maxaan ku dhahay gudoomiyaha jumhadda si macnihii farxad baan usoo dhaweynay, cidna laga baqaynin. Haddana waxaan leenahay mudane Cabdikariin saan usoo dhaweynay iyagana waa si kasii daran. Marka farxadda nada shucuurtana wax soo koobi kara ma aha.
Ugu dambeyn, su-aasha u dambeysay, dadka ku daawanhaya ee gudaha iyo dibadda jooga, maxaa dareenkaaga la wadaagaysaa maanta?
Dareenkayga waxaan la wadaagayaa horta marka hore waxa weeyaan.
Waad arkaysaa kolayada. Waxaa ka soo dhaqaaqnay garoonka caalamiga ah ee Garaad Wilwal Airport magaalada Jigjiga. Waxaa halkaas si weyn loogu soo dhoweeyey haliyey Cabdikariin Sheekh Muuse oo si weyn loo sugayey saacadihii ugu dambeeyey oo ay ku sugnaayeen boqolaal dada garoonka caalamiga ah ee Garaad Wilwal. Waxaa loo sii gelbinayaa magaalada Jigjiga, xarunta loogu talagalay inuu ku nasto haliyey Cabdikariin Sheekh Muuse. Haddii aan dhinaca kale kaamirada u leexino, waxaad arki doontaan kolayadu intay dhanta. Waayahay, waan idinka raaligelinayna haddii xoogaha kaamiradu ay dhaantayso. Saaxiiba ila socda ayaa halgamayaala iyaguna calankii babinaya. War meesha iskaga soo taga. Ya. Waad arkaysaan, lama soo koobi karo, boqolaal baabuur ayaa kulanyo ah ayaa gelbinaya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Cabdikariin waa halgamaa u soo huray naftiisa inuu ka xoreeyo gumaysiga dalkiisa hooyo. Waad arkaysaan, lama soo koobi karo akhyaaray maanta dareenka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya guud ahaan halka ay dareenkoodu maanta marayo. Xagga dambe ayaan haddana ku noqonaynaa kaamirada. Agaasi taagan yihiin. Waa dhinaca dambe ayaan fiirinaynaa kolonyada naga dambaysa ee ka midka ah shacabkii iyo xubnihii soo dhoweeyey Cabdikariin Sheekh Muuse. Kaamiradu ma qaban karto intay dhan tahay kolonyadu. Xagga hore ayaan haddana u wareegi doonaa. Waar way wada jawxaysan tahay meeshu. Waaryahoy.
Garoonka weynaa miyaa la tumay maanta xagga?
Kaasi waa garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga, Garaad Wilwal Airport. Waaya, weli socdaalkeennii ayaan ku jiraa xarunta madaxtooyada ku wajahnaa ee dowladda Somali State.
Madaxweynahana waa kan. Madaxweynaha. Madaxweynaha Mustafa.
Daawadayaal, waad arkaysaan kulayadii oo kusii dhow magaalada Jigjiga. Waa xaafadaha cusub ee magaalada Jigjiga laga dhisayo ayaa kusoo dhownahay, saad arkaysaan. Jigjiga waxay isu badashay New York bay isu bedelaysaa. Waa Dulqabow, Dulqabow, ayay ayay guri ma ku leedahay Dulqabow? Guri, guri, guri. Ayay waa kolayadii galbinaysay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaa soo gaadhnay xaafadan, maxay magaceedu? Guryihii martida ee Dulqabow baa soo gaadhnay. Dulqabow, waaw, waad arkaysaa kolayada. Waxbaa ka dhacay maanta caasimadda Jigjiga soo dhaweyntii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Wale meesha wale waa la isugu yimi meeshii maaha yaa shirki yaa soo xaadiray iyo dadka way yar yiri waa laga tegey. Xitaa bashaashka daya, Allah Allah.
Kismaayo. Ilaahay ka yaab. Hadda laami loo wadaa.
Badan baan raadinay. Gobonimo ku soo dhawaada Afmeer TV iyo guryaha martida Dulqabow iyo halgamayaal fara badan oo ila saaran gaariga dusha.